Imaamu Muslim waa kitaab saxiixa oo wada garanaysaan. Abi Hurayra wuxuu ka warinayaa xadiis. Abi Hurayrana waa ghaniyun can tacriif, oo waxaan soo gaaray qudhaydu xadiis la akhriyaayo haddaan la odhan Abu Hurayra wariyey, daaqadda laga tuuri jiray. Marka xadiisku waa xadiisu Abi Hurayra. Hadday Hargeysa qaadanayso iyo hadday iska diidayso, ma qaadanaa mise ma hadal baa ka furan? Waa hagaag. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu alayh waaalih wasalama ana rajulan zaara akhan lahu fii qaryatin ukhraa. Nin baa wuxuu booqday nin kaloo walaalkiisa oo magaaladuu joogay mooye magaalo kale joogay, oo u soo safray oo u soo socotimay oo maxay ahaydayay safarka u soo xidhxidhtay inuu walaalkii, hadday walaalkiioo keliya weeye, nin keliya ayuu u soo dhaqaaqay siduu Ilaahay dartii ugu soo booqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka zaa'irka ah oo walaalkii u soo socotimay inuu Ilaahay dartii u booqdo, malag buu dariiqii uu marayay u dhigay. Markii uu ninkii zaa'irka ahaa, ninkii socotimayay, markuu yimi halkuu malagu joogay, malagii baa ninkii ku yidhi: "Xaggee doonaysaa, nin yahow musaafirka ahi?" Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa nin walaalkeeya oo Ilaahay dartii aan ku walaalownay inaan booqdo." Malagii baa wuxuu ku yidhi: "Oo wax aanan intaa ahayn ma lihid miya? Abaalu horay kuugu galay ma jirtaa? Ma sodogaaba, ma seedigaaba, ma shariigaagiiba, ma?" Wuxuu yidhi: "Waxaanan ahayn Ilaahay dartii uma socdo." Malagii baa marka hadda iscaddeeyey nimuu yahayo, wuxuu yidhi: "Waxaan ahay malag uu Ilaahay soo diray oo adigaa lai kaa soo diray. Waxaana kuu sheegayaa Ilaahay inuu ku jeclaaday sida walaalkaa aad u socota aad u jeceshahay inuu Ilaahay kuu jeclaaday.